Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawade, kusoo dhawow warka telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo dhageystay khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta doonaysa inay qabato xilka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta jeediya khudbad ay kaga hadlayaan waxqabadkooda haddii la doorto. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo maanta booqasho ku taga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo u kuurgalaya xaaladda guud ee ammaanada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo sheegay in lasoo gabagabeeyey doorashadii ka dhacaysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo warbixin ku saabsan hardankii siyaasadeed ee deegaanada gobolka Gedo yaa ku guulaystay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay in ay soo saareen mid ka mid ah diyaaradaha darooniska ee sida weyn caalamka looga hadalhayo. Qodobadaas oo idil ayaan kusoo gudbinaynaa warkeenna xilligan oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SMS TV ee magaalada Muqdisho. Mar kale isu soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dhegaystay khudbado ay jeediyeen musharaxiinta doonaysa inay qabtaan xilka guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida uu warbixinta warkan ku diyaariyey waryaheenna Cumar Cali Kaarteeye.
Kala fadhiga koowaad kulankiisa labaad oo maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa ayaa waxaa khudbadahooda musharaxnimo jeediyey musharaxiinta xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa u sharaxan sanadkan ilaa 8 xubnood oo dhammaantood maanta jeediyey khudbadahooda musharaxnimo ee guddoonka golaha shacabka, waxayna kala yihiin musharaxiintu Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, Aadan Maxamed Nuur Sanansoor, Xasan Cabdinuur, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Shariif Maxamed Cabdallah iyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ka hor inta aan la guda gelin hadal jeedinta musharaxiinta maanta, waxaa kulanku uu ku bilowday dhaarinta 4 xildhibaan oo dhowaan lagu soo doortay maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaana intaa kadib la guda galay hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka, waxaana musharax weliba oo u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka la siiyey 15 daqiiqo oo uu ku soo koobayo waxqabadka uu la imaan doono haddii uu ku guuleysto xilka. Musharax weliba ayaana soo bandhigay qorshihiisa ku aadan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan hortiin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina kalsooni, codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan mas'uuliyadda culus oo aan u qabanayo xildhibaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena.
Qodobadan ayaa u waaweyn waxyaabaha aan mudnaanta siin doono. Waxaan rajaynayaa in golahan yeesho hoggaan wanaagsan oo karti iyo aqoon u leh hawsha, si baarlamaanku u lahaado una soo ceshto sharafta uu mudan yahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii ugu dambeeyey golaha shacabku wuxuu noqday golo la curyaamiyey oo u adeega rabitaanka madaxweynaha markaa talada haya ama koox gaar ah danahooda ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay meel ka dhac ku tahay magaca xildhibaannimo ee aan huwannahay.
Waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynta baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, adkeeyana miisaaniyadda safarada ee golaha. Miisaaniyadda safarada golaha oo yar awgeed waxaa dhaca ama dhici jiray in xubnaheennii nagu matali lahaa awoodi waayaan inay ka qayb galaan shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ee baarlamaanada caalamiga.
Xildhibaanadu helaan xuquuqdooda maaliyadeed, gunno iyo mishaar ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamanka. Sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddo xileedkoodu dhammaaday, sida inay helaan gunno iyo wixii kaloo daryeel maaliyadeed ee ka maqan.
27-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ah ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo doorto guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii ay dhowaan soo saareen guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku wada hayo doorashada guddoonka labada aqal oo isbuucan gudihiisa Muqdisho ay martigelinayso, waxaana lagu wadaa kadib in loo jihaysto doorashada kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Cumar Cali Kaartaya, SMS TV, Muqdisho.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana dhankooda maanta waxay dhegaysteen khudbado ay jeediyeen musharaxiinta doonaysa inay qabtaan xilka guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xarunta Golaha Aqalka Sare waxaa maanta ka bilaabmay hadaljeedinta musharaxiinta isu soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta guddoonka Golaha Aqalka Sare isu soo sharaxay ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 12 musharax. Dhammaan musharaxiinta oo khudbado kooban ka horjeediyey xubnaha golaha ayaa waxa ay inta badan kaga hadleen qorshahooda la xiriira dhinaca waxqabadkooda haddii ay guuleystaan.
Waa guddoonka. Guddoonka hadduu u hagaago oo guddoon wanaagsan loo doorto, aqalkan oo dhani wuxuu noqonayaa aqal wanaagsan. Haddii guddoonku ka xumaadana, aqalka dhani wuu xumaanaya. Runtii ma rabo golihii shacabka anigu aan ka tirsanaa inaan halkan hadda dhaliil uga soo jeediyo, laakiin taariikhda iyo iyadaa isqoraysa, iyadaana wax samaynaysa. Wixii dhacayna in wax laga xusaano ceeb ma aha, si jiilalka dambe ay ugu waano qaataan ama dadku ay khibrad uga kororsadaan. Waxaan hubaa hay-adda sharci dejinta waxaa shardi u ah inay iyadu tahay gacan nadiifa si ay wax u nadiifiso.
Oo ah badbaadada iyo asaaska koowaad oo ku dhisan dowlad dastuur ah oo loo dhan yahay, ku iman mayso hadal. Waxay ku imanaysaa midnimadu. Waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay nafur. Midnimadu waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan. Waa haddii wada jirka iyo horkac dalkeennu inooga muhiimsan yahay xil maalmo yar la hayo. Waa haddii ay naga dhab tahay inaynu badbaadinno jiritaankeenna haysta. Waxaan midnimada carabka ugu adkaynayaa, waxaan aaminsanahay baahida aan midnimo u qabno maanta ayay ka badan tahay, sababtoo ah 60kii waxaynu isla doonaynay shanta Soomaaliyeed oo dhan maanta.
12, waxaan diyaarin doonaa safarro aqoon kororsi oo senataradu ku tagaan dowladaha hirgeliyey nidaamka federaalka, isla markaana leh baarlamaan ka kooban laba aqal, si looga soo faa'iideysto khibradda iyo waayo-aragnimada ku saabsan sharci samaynta iyo habka ugu wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan baarlamaanka ka kooban laba aqal.
Rabaa inaanu abuurno faham macno leh oo siyaasi ah oo dalkeennu u dhan yahay. Waxaa laynaga rabaa inaanu dhowro oo ku dhaqanno heshiisyada bulsho oo dastuuriga ah iyo shuruucda isu kaayahaya. Aqalka Sare waa hay-ad curdan ah oo dhismaheedu inagu cusub yahay, baahi weynna waxay u qabtaa dad u leh karti in ay ka shaqeeyaan maamulka, maaraynta iyo maaliyad dejinteeda. Kursigaanaan u tartamayaay.
Noqon karaa arrimaha federaaleynta, Article 54 iyo 44 iyo kheyraad wadaagga, aqalkan ayaa hormuud ka noqon karaa. Wuxuu kaloo hormuud ka noqon karaa arrimaha dimuqraadiyeynta iyo matalaadda. Wuxuu isna hormuud ka noqon karaa dib u eegista dastuurka. Waa saddex arrimood oo isku xidhan oo isku dhafan oo dhammaantood anigu aan si toosa uga soo shaqeeyey inihii aan joogay hay-adaha kala duwan. Haddii aqalkani aanu hormuud u noqon, suurtagal noqon mayso in madaxweyne ama xukuumad markaa joogto keliya lagu daayo. Waxaan qabaa
Maxkamadda dastuuriga la sameeyo si tafsiir oo saxa ay ugu bixiso xaaladaha dalka ka jiro.
Dhinaca kale, intii uu kulanka socday ayaa Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar lagu dhaariyey fadhigii golaha ee maanta. Doorashada guddoonka Aqalka Sare ayaa loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo 26-ka bishan, sida ku cad jadwalka ka soo baxay guddiga doorashada ee Golaha Aqalka Sare. Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo doorashooyin maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen, sida ay warbixintan ku diyaarisay Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka dhacday doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maxamuud Sayid Aadan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiil kale, iyada oo la geeyay halka ay ka dhacday doorashada xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo laga dhigay Ceelwaaq, maadaama laga soo wareejiyay magaalada Garbaharey oo guddiga doorashada Jubbaland ay tegi waayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa aada u soo dhaweeyay howlaha doorashada oo ay wadaan guddiga doorashada maamulka Jubbaland.
Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer state, guddoomiyaha guddiga, ergada sharafta leh, ciidamada, guddoomiyaha degmada martigelisay doorashadan, taliyaha ciidanka Jenaraal Cabbaas, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul weyn ugu fadhido. Baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gebagaboobay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba il gooni ah lagu eegayey, dib u dhici ku yimid, hadday maanta noo soo gebagabowda, Allah mahaddaa leh, si nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Ceelwaaq oo gogosha dhigay, agaasimay, mas-uuliyadda intaa leeg dhabarka saartay. Sidoo kale ciidanka sharafta leh oo taliya Jenaraal Cabbaas Ibraahim Gurey madaxda ka yahay iyo ku-xigeenadiisa, oo ayagana la-aantood ay suurtagal noqon lahayn xaaladda waddanka ka jirta awgeed in la guriyeystin halkan doorasho ka dhacdo. Maxaa yeelay amniga la-aantiis waxba lama qaban karo, ma saaxan kartid, ma tashan kartid, isma dooran kartid, ma caafimaadaysid. Marka amnigaas tii Ilaahay ka sii kow, nimanka habeen iyo maalin u soo joodo oo cadowga baaxaddiisa inta aada ogtihiin la eg tahay, weliba arrimahan oo kale waajibaadyo dheeraada ku qabo inay carqalateeyaan ama dadka ku dhibaateeyaan shafka u dhigay oon ku saaxannay. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, taariikhdaa xusi doonto. Sidoo kale ciidanka aan walaalaha nahay AMISOM oo ayagana amniga qayb ka ah baan ayagana ugu mahad celinaynaa kaalinta ay arrintan ku lahaayeen. Guddiyada ay taariikhda xusi doonto oo sanadkan loo idmaday inay doorashada Soomaaliya meel mariyaan, oo runtii aad iyo aad u adkeed, qaybtooda Jubbaland ka howlgelaysay, ama kuwa heerka stateka ha ahaadeena ama kuwa heerka federaalka ha ahaadeena, oo midnimo, sharaf iyo inay ummadda Soomaaliyeed danteeda ka horumariyaan danahooda khaaska ah, oo sida geesinimada leh, aqoonta leh, kartida leh u abaabulay oo maanta suurtogeliyey 51-kii doorashada ku astaysneed Jubbaland, 8-da senatar iyo 43-ka xildhibaan. Ayagana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Guddoomiye, jasmallahu khayr, adiga tiimkaagi iyo tiimka heer federaal, ama guddiga hirgelinta doorashooyinka ha noqdeen ama khilaafaadka ha noqdeena. Jubbaland iyo shacabkeeda taariikh iyo baal dahab baad ka gasheen, lamana ilaawi doono waxa aad qabateen. Waxa bani aadamka lagu xasuusta taariikhda ugu muhiimsan, taariikh baan idiin samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, magaalada Muqdisho. Ceelwaaq waxaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi, iyadoo Jimcihii shalay ahaa 11 xildhibaan lagu doortay. Tirada guud ee taalla kuraasta gobolka Gedo waa 16 xildhibaan oo khilaaf jiray darteed sabab u noqotay in doorashada ay dib uga dhacaan.
Magaaladan oo amnigeeda ay iska kaashanayaan ciidamada Kenya iyo Jubbaland toddobaadkii hore ay geysay waxaa shalay gaaray Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna goobjoog ka ahaa doorashada kursigii ugu horeeyay, isagoo degdeg ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaad weli ka daawanaysaan wararka caalamka. Markaana haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey in lasoo gabagabeeyo doorashooyinkii ka dhacaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida uu warbixintan ku diyaariyey Cabdicasiis Cali Guuleed.
Waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada gobolka Gedo ku metela baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, xilli uu jiro khilaaf arrintaasi ka dhashay oo sababay in garab kale ay xarunta gobolka Gedo ay ka abaabulaan doorasho kale. Waxaa maanta lasoo doortay shan xildhibaan, iyadoona maalnimadii shalay oo Jimco aheeda la doortay 11 mudane, taasoo ka dhigan in lasoo dhammaystiray dhammaan kuraastii taallay gobolkaasi. Doorashada ayaa waxay ahayd inay ka dhacdo Garbahare, balse waxaa loo wareejiyey magaalada Ceelwaaqa. Xubnaha maanta lasoo doortay ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona maamulka Jubbaland uu la mid noqday maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed oo wasiirada ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Doctor Siyaad Maxamuud Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey doorashada shanta kursi ee maanta lagu doortay degmada Ceelwaaqa.
Waxaan usoo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Maxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda, waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa aada u soo dhoweeyey in maanta ay si guul ah ugu soo dhammaato doorashada.
Hadday doorashadii noo dhammaatay, xildhibaanada la doortay waajibaadka maanta hor yaalla, Ilaahay ha idinku asturo xilka. Waa idiin hambalyaynayaa kuwii shalay doorashadooda dhacday iyo kuwa ay maanta dhacday iyo kuwii ka sii horreeyba. Waxaan u hambalyaynayaa inta la tartantay oo u tanasushay ama inta codka laga helay aqbashay, ayagana waa guulisteen, waa guul kale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isqabqabsiga iyo damaca markuu adkaaday dadkii ayagana walaalahood u tanasulay oo Doctor Cali Axmed Cali, Doctor Cali Malaaq uu hadda nagala socdo, oo aan xusayo oo aan hilmaami karin guddoomiyihii degmada Garbahaarey Iimaan Cabdow Karsho oo asagana musharax ahaa oo u tanasulay.
Iyo kuwo kaloo fara badan oo ayagana tanasulo magacooda aan soo koobi karin. Maxaa yeelay walaaluhu iyo bini aadamkaba kugu san iyo kugu sanay caanaha subaga ku dhalaan baa layidhi. Wax kasta oo dadka soo dhex maro, haddii aday kugu fiicanta lais yidhaahdo, guusha waa qofkaa waa guulaysad adduun iyo aakhiraba. Wuxuu raadinaya wax ka khayr badanna Ilaahay baa siinaya, kii loogu ducayna khayr bay u noqonaysaa. Kuwaana waa u mahad celinayaa.
Magaaladan oo amnigeedu ay iska kaashanayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland toddobaadkii hore geysay halka ayaa waxaa maalintii shalay halkaasi lagu doortay ilaa 11 kursi. Cabdixasaan Guuleed, SMS TV.
Dhinaca kale, iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana muddo 2 sano ku dhow waxaa jira hardan siyaasadeed ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo sababtay dib u dhacii ugu weynaa ee ku yimid doorashooyinka dalka. Doorashadii dhowaan ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa bixisay ififaallo kale oo muujinaya hardankii siyaasadeed ee labadii sane ee ugu dambeeyey ka taagnaa doorashooyinka gobolka Gedo, oo ku dhowaad 18 kursi ay ka soo galayeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashooyinkaasi waxay ahaayeen kuwii sababay khilaafaadkii adkaa ee muddada labada sane ku dhow sababay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Khilaafaadyo ka dhashay qaabka doorashooyinkaasi ay u dhacayaan iyo cidda maamulaysa ayaa waxay sababeen inay isqabtaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirar kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho lagu gaaray heshiisyo ugu yaraan keenaya in la isaga soo dhowaado halkii markii hore la kala taagnaa. Hardan siyaasadeedkii labadii sane ee ugu dambeeyey ka taagnaa doorashooyinka gobolka Gedo ayaa u muuqanaya markaan inuu dhinac u dhacay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqanaya inuu shan caqabadood uu la kulmay si uu u dhaqangeliyo aragtidiisii ku aadaneed in doorashadani ka dhacday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoo soo saaray war-saxaafadeed uu ku tilmaamay doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay tahay mid sharciga baalmarsan. Caqabadaha madaxtooyada Soomaaliya ay kala kulantay doorashada in lagu qabto degmada Garbaharey waxaa ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gacanta ku haya deegaanada Jubbaland. Inkastoo Garbaharey ay ku adag tahayna uu ciyaaro kaarta siyaasadeed oo sahlaysa in degmadaasi aan lagu qaban doorashooyinka. Arrinta labaad ee caqabada ku noqotay Villa Soomaaliya waxay tahay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo doorashooyinka fududaynaya, oo la sheegay inay la safan yihiin madaxweynaha Jubbaland, xitaa mararka qaarkii lagu tuhmo in isaga ay ka amar qaataan. Arrinta saddexaad waxay tahay guddiga doorashooyinka heer federaal oo si weyn ula safan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aragti ahaan ay iska soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo sanadihii ugu dambeeyey. Caqabadda afraad waxaa lagu tilmaamaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doorashada iyo amniga guud ahaaneed gacanta ku dhigay kadib markii uu wareejiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasina waxaa lagu tilmaamaa in iyaga oo midaysan, waa guddiga doorashada, guddiga doorashooyinka heer federaal, madaxweynaha Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay dhabarka xijiyeen aragtidii labadii sane ee ugu dambeysay uu qabay madaxweyne Farmaajo. Culeysaadka iyo khilaafaadyada ay sababeen doorashooyinka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa saameyntooda laga dareemay guud ahaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalin ka hor waxa uu soo saaray wareegto gebi ahaanba uu ku tilmaamayo doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay tahay mid baalmarsan sharciga. Hardankii siyaasadeed ee labadii sane ee ugu dambeysay sababay in ciidankii ugu badnaa la geeyo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa iminka su'aali waxay ka taagan tahay yaa ku guulaystay hardankii iyo dagaalkii siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Wararka caalamka haddii aynu eegnana, dowladda Turkiga ayaa waxay shaacay ka qaaday inay soo saartay mid ka mid a diyaaradaha darooniska ee sida weyn looga hadalhaya caalamka. Diyaaradani darooniska ayaa loogu magacdaray Kargu, waana mid ka mid a diyaaradaha caalamiga ee Turkiga ugu talagalay inuu soo bandhigo 2023. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay tahay diyaarad daroonis ah oo shaqooyin badan qaban karta, waa isqarxin kartaa xitaa haddii loo baahdo, waxaana ay la mid tahay mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro oo dhowaan uu shaacu ka qaaday inuu ku wareejinayo ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine si ay ugu adeegsadaan dagaalada Ukraine ka soconaya. Qoraal barta Twitterka uu soo dhigay madaxa hay-adda ee warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga Ismaaciil Demir ayaa waxauu ku sheegay tayada diyaaraddan inay aad u sarreyso. Waa diyaarad loogu talagalay in muddo 45 ilbiriqsi ah lagu soo diyaariyo. Waxay awood u leedahay muddo 30 daqiiqa inay hawada ku jirto. Haddii ay gaarto bartilmaameedka, waxay awoodda u leedahay inay isqarxiso. Haddii ay awood weyso, inay dib ugu soo laabato goobtii laga diray. Diyaaraddan waxaa kaloo la sheegaa inay awood u leedahay in ay hay-adaha sirdoonka u isticmaalaan sida inay wax usoo basaasto oo kale. Wararkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Somali Service Media waa naginta. Anigoo Maxamed Ciise Marcadde ayaa ku warramay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.